Seen adiga kuu bari karaaba anigoo Ilaahay iga dhigay yani geedlabkiisha Arab soo gurbadaso sidii gaal wax uma laayo. Miyuu ku adigoo Wajaalo lagu haysta, Xashina lagu haysta, weliba lagu leeyahay maalin walba Arab soo hoosaasi. Madax dhaqameedkii ee Arab hoosaasiyey Xarshin, guddoomiye Xarshimeed baa watay. Run baan kuu sheegaya, waana idin dul taallaa inaad qabiil kale u waxaan leeyahay reerka Arab, ninka Arab ee maanta yidhaahda Xarshin baa xukumaysanoo ina gumeed ina gumeedlale baa tay qof Xarshin ka waxaan leeyahay reer tolkay mataa ninka ereyga imika aad arkaysa ku hadlayene beerka ka ogsooni. Ah, maxaa kale ka hadli karta? Qof walba sankaasaan ka mudaya. Oo wad xanaaqsan ama wad carruurtan heegoy. Inaadan imkaan idinku soo celinaya hablaha Garxajis ee gawaadhida sabaayaddaa soo diray, waa ku mahadsantihiin. Ragga Garxajis ee ku dhintayna Ilaahay naxariista jannahaadi ka waraabiyo. War ma cid kale ku dhimataa meesha haysaan? Bal iminka ciddan igu mashquulsanay, war bal tolkayoo habar walbaa tiinay, bal soo qabsadoo ninka habar wale ku dhahdo bali suga, war bali suga, war bali suga, yaa baa dhacay caawe.
Asalaamu calaykum.
Waa Mujaahid, salaamu calaykum. Oo ku salaam Mujaahid Cabdikariim Gaaxnuug.
Inaadeer waan kaa qaaday. Fuaad baa mee ninka ugu horreeya? Waa Somalilander miya soo Fuaad?
Waa niyo waa
Faad baa hadlaya inaad inuu ku salaamay ina Gaxnugu. Manaba
Inaadeer waxa laysku haystaa anugu cidna imika ma caayin anuu Sacad ku jira.
Anaa anigaa kula hadlaya, ila hadal.
Waa dad kale ka aamusa, ka aamusa.
Balaamusa qolada kalow. De inaadeer maxaad ina Gaxnugo noo dafraysaa? Dadku waa
Adigu waxaa tiri Sacad Musaa soo maaha?
Haaye, 10 nin oo reer Liibaana ku dhintay inaadeer halkeed u dafiraysaa? Dee ina Gaxnugo waa ku sidee reer Hargeysa eega saacidna waa
Xagee lagu aasay? Halkee?
Ya.
Halkee lagu aasay?
Dee inaadeer Xarshin baa lagu aasay. Waxay halkee lagu aasay? Way dhaawac dhinteen nimankuye.
Oo markaa dagaalka halkee ka galeen?
Dacwaley bay ka galeen. Dee inaadeer dadkaa isku dirin, ina Gaxnugo nin weyn oo odayo
Maya, maya.
Abaatay lafahaagoo cadcad baan garanayaa. Waa ceeb inaadeer ma kuma aflagaadaynaya wallaahi.
Imika eeg, eeg, boor baad isku qaranaysaa. Ii kaadi, su-aalaan ku weydiinaya.
Ma aniga su-aalaha i weydiinin.
Qof baan soo qabanayaa halkan.
De horta ma hadla, adna hadalshide.
Amos.
Han hadla yara sii, waa soo koray adaan meesha.
Maya, eeg, adigoo eeg, imika aflagaado kale adii qaatay.
May kuma raalli ahaw, kuma aflagaadin, ma jirina ku aflagaadin.
10 nin oo 10 nin Ii kaadi inaad 10 nin oo reer Liibaana dacwada ku dhintay soo maaha sidaad ummadda u sheegaysaa?
De ma hadlaa horta, anaa u fasiraya.
Maya, 10 nin baad ii sheegtay horta soo maaha?
10 nin baa ku dhintay.
Sidaa ay kaada haddaba, sidaa ay kaada ummadaan maqashiinaya. Guddidii Arab ee dagaalka ee Dacwali baan ku maqashiinaya haddaba.
Na soo saarin waad u shidi dadka inaanu hadalno annagu.
Dama waxaad ii sheegta adkayso.
Kula hadla haddaan awalnay. Isaaqna imika waa Isaaq, cid walba way kuu soo gurmatay. Ciidagal halkaa ka dagaalamaya, Awal baa ka dagaalamaya, cid kasta Ayuub baa ka dagaalamaya. Anigu waxaa kuu sheegaya waana lagu wada dhintay, dhimashadana ha loo kala badnaa, Arab ha u dhinto. Inaadeer, anigu waxaan ku leeyay ina Gaaxnuug si fiican baan kuu garanayaa, dadkii hore Hargeysaatay. Inaadeer, hadalkaa inaad maanta tidhaahdo meel baa lagugu qorayaa, annaga Awal namuu soo garab istaagin kumanuuna dhiman, waa kuu sharafdaro waana kuugu meedha. Isaaq baa la marayaa niyo dadka reerka ha kala jabinin, gurmadkana ha ka eryin. Anuu intaasaan kuleeya, aadna waa kuu salaamayaa.
Okay, waaye haddaba dadka waa maqlaysaa. Ninkaas wuxuu yidhi miyuu degay? Oh my God.
Yaxnu waa u digay.
Maya, iikaadi inaadir. Ninkaasi wuxuu yidhi 10 ninoo reer Liibaana ku dhintay Dacwali. Iminka reer Sheekh Saxaaqo dham waxay leeyihiin, nin kastaa wuxuu leeyahy waxaan ku dhimanay Dacwali. Deegaanka qoyskaygu degan yahay miyaan ahayn dhibta? Iminka nin kastoo Araba oo qurbaha jooga wuxuu leeyahay 10 baa naga dhintay, 20 baa naga dhintay. Horta waa dhibta adduunyada Ilaahay. Nin weyn baan ahay maanta, nin weyn baan ahay. Nin waliba wuxuu leeyahay halkan waanu ku dhimanay. Iminka tolkay waxay wada rabaan inaan reer kasta ku dhahdo halkan waanu kula.
War salaamu calaykum dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan malanayaa isaga phone call baa soo galay.
وعليكم السلام walaalo.
Ni horta meeshan waxa ka dhacay waa dhibaato aada u weyn oo weliba wada saamaysay reer Isxaaq oo dhan. Wixii dagaalka galiyay waxaan gelinba kolley waa waxa dhabteenna yaalla uun. Wixii xal ka soo baxana kolley dee waa lagu maqanya meeshan, waynu arki doonaa. Laakiin anigu waxaan doonayaa kolley dhowr qodob inaan kasii hadlo. Dhulka qodob waxa weeye waxaa ka mid tahay uun waxaan maanta inagu dhacay horta inaanay mar dambe dhicin. Dhulkeennan ama deegaankeennan uu Isaaqu dego ee kililka ama Itoobiya ka tirsani, annagu ma hoos tegayno Cagdheer iyo Liyu Booliska ay wataan iyo maamulkooda iyo waxaynu hoosgeysanaynaa maamulka federaalka, ama isagu haynagu daro Oromada ama haynagu daro meeshaynu ku badbaadayna kale, caruurteena iyo dumarkeena iyo nolosheena baynu ku bahlaysan karno, ku noolaan karayno. Meeshan 2025 dhulbalaarsiga dib loogu soo noqonayo, weliba dhiiggana lagu daadinayo ee tuulooyinkii la gubayay, dumarkii iyo caruurtii la dilayo, waxa aynu usii joogno ama aynu kula noolaanaa ma jirtaba. In Cagjarna ama ha joogo ama ha baxo, nin kastoo Isaaqoo Itoobiya degan iyo nin kastoo xil ka haya iyo nin kastoo eriyada ku nooliba ha ku seexdo, ha ku soo kaco in maamulkiisa iyo magaaladiisaba laga maamulo federaalka wixii ugu sarreeya. Magaalo kastoo ama ha tagaan Xarshin ama ha tagaan Gaashaamo ama ha tagaan Daroore, meel kastoo Liyu Boolisku ku yimaadana iska celiya, xabad la dhaca, oo nin walba halkaad geela ka dhaqanaysa, aad xoolo ka dhaqanaysa, maanta qori soo iibso, risaastiisana soo qaado. Annagu haddaan qurbo joog nahay, wallaahi hiil iyo hobo idla garab taagan. Ma nin dambe oo Isaaqa oo maamulka Itoobiya ama dhulka Itoobiya ay gacanta ku haysta maamulkeeda ka tirsanay nin ogaadana dambe xukumi maayo. Simple.
Waanu ka soo horjeednaa, mana ogolin, mana rabno, shacabkayguna dooni mayno in ay maalin walba. Waxaan ogeyn jaamacadda bad wixii ka dhacay. Haddana tanna haddii naloo sii raaciyo, beritolana wax kale noo imanaya. Marka we no happy with that, we no happy inaanu maamulka hoos tagno, in Cagjar iyo wuxuu watay iyo ogaadeen waxay wataanba inaan hoos tagno ma rabno. Annagu waxaan rabnaa annagu waxaan rabnaa maamulka mar haddaan koley dhiranrinteedii iyo wadahadaladeedii iyo waxeed waa lagu jiraa. Hadda ma la maqlayaa? Ah, kolley intaanu ka samaysanayno goboladayada ama dhulka iminka Isaaq degaa, waxaa inooga soo baxaya saddex gobol. Haddii u bado saddex gobol ha banaanaado, cidiyaanay noo deganaanin, ciid cas ha noo noqdo. Laakiin marka loo eego degaan wuu ka badan yahay 500 kilomitir. 500 kilomitir ilaa xagga ugu dambaysa ka soo qaad, ilaa inta laga soo gelayo Jigjiga afkeeda Awaare, ilaa inta tuulo Isaaq uu dego, wuxuu noo noqonayaa annaga, wuxuu noo noqonayaa waxaa nooga soo baxay saddex gobol. Aanu systemkooda dejino, qaybsanno, waxaan doonaan.
Horta may maqlaysaan?
Haa, inaad in yar sug, in yar sug.
Inaadan ii kaadi Somalilandana u yar sug, war degdeg. Reerba soo gurmadeen. Allaha barakeey, waan ducaynaynaa.
La isiin karaa gaxnigoo shaqan ku jiraa in adeer wax yar.
Caawana gurmadkii reerka Arab waxay hayaan 200 oo Habar Awala laab saddex boqol.
Ha sheegin, ha sheegin, ka bax, ka bax, ka bax, ha sheegin, ha sheegin, waa tigni ka dagaala, ha sheegin.
Badaha ka bax, badaha ka bax, badaha ka bax.
Badaha ka bax.
Waaye inantan sinaan ku soco.
Inaad shaqan ku jiraa inamada iyada ragga tolkay waxa la raalli ahaadeen ka hormaray.
Ha wallah.
Markaa dadkaaga
Tan waa la isdhaafinaya, tan waa la arkay, maantaaba la arkay badi maanta ilaa shalay waa la baraarugay, dadku way baraarugeen. Hoos ka sii baa ay wadeenna, hoos ka siidii waa tii dee shalay ciidanka la kala diray, Hawd ciidankii soo fadhiyey waa ta la kala diray, soomaad garan.
Aad iyo aad.
War tan Tan hadday 6 bilood sii jirtaba, Allahu aclam baan ku leeyahay.
Si wanaagsan.
Wallahi nin walbaba ciidan madaniyuu samaysanaya. Hadday saan ku sii socoto, nin walbaba ciidan madaniyuu samaysanaya.
Eeg,
Waa la kala shakiyey baa tan ka dhacday.
Eeg, abu inaad abu sito abu saalo waxay ka taagantay dhibaatada wax weyn, qofku inuu wax aan waxba u tarayn uu waqti siiyaaba dhibaato ah, taasaa dayac kala aba. Waxaan soo soconba, waxaan nidaam aan soo socon oo shaqaynayn oo adiga arkay, wasaarad baa 10 nin loo magacaabaya, waa ila meerayso, wax alla wax jira ma jiraan, u dhaqaalaan jirin, nolol baan jirin, naf baan jirin, dadkana la doonaya in la iska kaxeeyo, la yidhahdo soo warqad kumaanaan qorin, haa, soo meel kumaanaan magacaabin, dowladdan iyo meeshii tag baladeegnada.
War olmeed waalanta. Inankiiyo inantii bay yidhahdeen waxaa ku neef qabatoobeen, wax kalaba meel kaleba ka eegi, waa ku neef qabo kaarboon.
Ha.
Ee iyagu madaxtooyada ku dhex bireeyeen, soo maad iyadoo tii lala yaabanyey oo laleeyna waxaan maxay ahay.
Inanka yara xalay 150-ka lagu dilay ma ka hadleen? Ina yar baa xalay 150-ka lagu dilay isbe wax dilo lalaayahe.
Wallah.
Markaasi bal siduu dhacay xaaladiisu?
Walaa ina yar baa 150 midi baa la geliyey, midi baa la geliyey, inta dhakhtarka loo sii waday buu dhintay.
Midida yaa ku
Markaa ma
Tuu kumay dhufanine, nin caadiyaa dilaa layidhi, ninkii dilayna lama hayo. Nin caadiyaa dilaa layidhi. Xagga yaree ciddii garanaysaa garanaysa, 150-ka marka loo socdo masaajidkan Qaalib agtiisaa lagu dilay. Marka ciddii dishayna lama yaqaanaa layidhi. Intii dhakhtarka loo waday buu ayuu ka yaraa dhintay.
Ma meel madow baa laga soo
Weli lama aasin be meydkiisii. Meydkiisii dhakhtarka weyn buu yaalaa.
Ma aqoon bay isku lahaayeen mise wuxuu ahaa nin mataqaanaa la tuhmayo? Ninkaa yaree la dilay laftiisa lagu tuhmayay in
Jarjaraa la sheegayey, xataa inan la jarjara, Axmedow, la sheegayey intaan inankan iyo inantan la dilin, inan la jarjara xataa la sheegayey.
Waa dadkan way dhamaanayaan, dadkan way dhamaanayaan, soo kumaana sheegin.
War dadkan hoos hoos baa loo laynayaa.
Inanka Inanka yar wax lagu dilay lama garanayo.